Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamaya, waa walaashiin Amiira. Soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Dadka commentiga soo bixina walaa, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin walaalahay. Casharka maanta caawadan, casharkan haddaadan arkin casharkii aan xalay dhigay ama kan ka horreeyey, waxa weeye muhiim waa casharkaas inaad aad tagtid. Casharkaas wuxuu ku saabsanaa may, wuxuu ku saabsan may and can ayaan ka hadlay si fiican ayaan. Marka waxaan rabaa casharkaasi tag, casharkaas wuxuu, casharkan wuxuu ku xiran yahay kaas ayuu ku xiran yahay, ma garatay? Marka casharka waa kii ka horreeyay. Waxaa laga yaabaa dad inay fiirsadaan dhowr bilo kadib, laakiin casharada waxaan yeelaa playlistan u suubinaya. Marka casharkan haddaad timaadid, please casharka qayb meel koro ama waxaan saarayaa taabo ama fiiri playlistka, fiiri casharkii ka horreeyay, fiiri casharkanna, cashar baa ka dambeyn doona insha Allah. Waxaan rabaa in aan si fiican idiin fahamsiiyo, ma fahamta insha Allah. Marka walaalayaal, casharka waa kana, may and can ayaa la dhahaa. Marka in casharkan waayo casharkii aad maanta caawa qaadan iska horeeya. Haddii aad ark walaali, kor baan soo dhigay casharkan, koo kasoo bilow, kadibna kan aan caawa qaadanayno ayaad maxaa irahdaa aad baranaysaa insha Allah. Marka walaalahay, caawa casharkani maxaa irahdaa, sida xalay kaas aan usoo sharxay ma aha caawa kan. Waxaan idinkaga balqaad inaan idin tusi qaybaha formalka and informalka siduu isu bedelayo ayaan idin ka tusaya halkan. Marka insha Allah, sidaan idin soo sheegay, dadkiina aan qaybta hor arkin, please casharkii ka horreeya aada, kadibna kan usoo noqda insha Allah haddii la yidhaha. Marka kan waa may and can part two. Kii horena wuxuu ahaa part one, waxba kuma qorin, laakiin that's number one waay. Kan qaybta labaad, ku saddexaadna wuu soo socdaa insha Allah. Marka saan xal idinkaga ballan qaada, caawa waxaan idin dhigayaa informal and formal. Marka saad hore idinkugu soo sheegay, formal maxaa waaye? Waa ingiliishkii oo jacket loo geliyay, waa just easy ma kaste. Waa ingiliishka qaybta ka sarreeya, wuu ka sarreeya ma kaste. Meelaha maxaa daad college joogto ama jaamacad joogto ama maxaa la CEO aad, waxyaalahaas oo kale maarta waxa waye ka fikirba. Marka qofka dhakhtarka ma aragta iyo dadka caadiga different language kala hadlaan, waa saas oo kale. Waxa luqadaadii ood kor u qaaday oo kale, aad kor u qaaday, waa saas oo kale insha Allah. Marka waxaan idin barayaa caawa labadaba can, sidaad labada u isticmaal leed, waxay ku kala duwan yihiin ayaan ku barayaa insha Allah. Marka informal waa caadi, waa caadi, like formalna waa ka sarreeya, damini jaaka u geliya, waa idinku qosli siinaya insha Allah. Marka waa iska fahmaysaan waxaan ku wada soo ma ya informal. Marka informal lama say kanaan ka bilaabay. Can I talk to you? Can I talk to you? Can I talk to you? Can I talk to you, right? Marka this waa maxay? Informal. Formalki muxuu noqonayaa? May I talk to you? May I talk to you? Marka dukaan maanta aadid, saas oo kale aad la hadisid qof, markaas "May I talk to you?" Qofka qof saas kuu fiiriyo, qof cilmi la wayaan, ma garatay? Marka sometimes markaad labisan tahay iyo markaad hadalkaaga uu kala fiican yahay, dadka fiiro gaaray kuu fiirinaya. Marka war suuq ku hadlaysa, dadka fiiro gaara ku yasayaan, laakiin markaad intaad jaaka gashto aad iska shaqaysa, maarata aad dhisto, dadku way ku qiimeynayaan. So kani waxa weeyaan wuxuu ku barayaa hadalkaaga si loo qiimeeyo ayuu ku barayaa insha Allah. So formal wuxuu noqonayaa "May I talk to you?" May I, weliba markaad hadlaysa codkaaga waa inuu cod macaan noqdo. May I talk to you? May I talk to you? Like "May I talk to you?" Iska qaylin. You gotta be nice, may I talk to you? Yeah. Informal, can I help you? Can I help you? Marka dadkiina akhriska dhibaya, markaan kusoo noqdo ayaan tartiib idinku akrinaya insha Allah. Can I help you? Formal wuxuu noqonayaa "May I help you? May I help you?" Informal, can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Formal wuxuu noqonayaa "May I borrow your pen? May I borrow your pen?" Informal, can I ask you a few questions? Can I ask you a few questions? Walaalahay, walaalahay, tartiib baa idinku aqriya, idinku soo noqonaya insha Allah. Can I ask you a few questions? Formal wuxuu noqonaya "May I ask you a few questions? May I ask you a few questions?" Informal, can I go to the bathroom? Can I go to the bathroom? Formal waa maxay? May I go to the bathroom? May I go to the bathroom? Eh? May I go to the bathroom? Marka walaalahay, informal waa maxay? Can I leave? Can I leave? Formalka muxuu noqonayaa? May I leave?
May I leave? Informal, can I sit here? Can I sit here? Formal muxuu noqonayaa? May I sit here? May I sit here? Insha Allah aynoo soo micnay haddii la yidhahdo. Markaa noo micnay, kadibna dadka aan garanay ayaan tartiib uga akrinaya, insha Allah. Waxaan rabaa casharadeyda aniga qof walba inay ka faa'iidaysato, dadka aqoonta leh, dadka akhriska aan garanayn in ay bartaan. Walaalahay, maasha Allah, qof walba waxay baran kartaa. 90 jir haddaad waxay baran kartaa, laakiin tartiib waqtigaaga qaado, waxba ha degdegin. Hooyo caruur la haddaad tahay, saasoo kale, tartiib waqtigaaga qaado, maalinba cashar yar tartiib baro, wax ka baro, saa yeelo, insha Allah. Marka informal, marka can I talk to you? Can I talk to you? That means makula hadli karaa? Makula hadli karaa? Can I talk to you? Makula hadli karaa weye. Can I talk to you? Makula hadli karayaa? Formal wuxuu noqonayaa makula hadli karaya. Waxa waye formalkan waxa waaye may I talk to you? May I talk to you? Makula hadli karaa? Labadaba waa isku micnaya. Informal, can I help you? Can I help you? Formal waa maxay? Can I help you? Maku caawin karaa? Maku caawin karaa? May I help you? Maku caawin karaa? Waa isku mid. Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Qalin ma kaa deynsan karaa? That means qalinka waan kaa qaadan, waan kuu soo celinayaa, waan kuu soo celinayaa. May I borrow your pen? Waa isku mid, qalin ma kaa qaadan karaa aan kuu soo celiyo. Can I ask you a few questions? Maku weydiin karaa xoogaa su'aalooyin? Su'aalooyin maku weydiin karaa? Xoogaa su'aalooyin maku weydiin karaa? May I ask you a few questions? A few questions, eh? Maya, sorry, can I ask you a few questions? Xoogaa su'aala maku warsan karaa? In macnaha formalka wuxuu noqonayaa may I ask you a few questions? May I ask you a few questions? Halkan waxaad aragtaa, hadda kore waxaan soo baray a inay qaadato wax keliya, a few questions. Halkanna plural lagu arkoy. Sababta waa maxay tahay? Cashar kale ayaan idinku fahamsiin doona haddii alla yiraahdo sababta ay saa u tahay, insha Allah. May I ask you a few questions? Waxoogaa su'aalo ah maku warsan karaa? Maku warsan karaa? Can I go to the bathroom? Can I go to the bathroom? May I go to the bathroom? May I go to the bathroom? Ma bix, macnaha musqusha ma aadi karaa? Musqusha ma aadi karaa? Can I leave? Ma kici karaa? Ma bixi karaa? Macnaha meeshaan fadhiya, can I leave? Waxaa laga yaabaa in meel xaflad la wada fadhiyo oo qofka aad tira may I leave? Ma bixi karaa? Ma bixi karaa? Permission qaatid, ma bixi karaa? Marka may I leave, marka can I leave, maxaa ka fiican marka aad dhisan tahay? May I leave? May I leave? Ma bixi karaa? Informal, can I sit here? Halkan ma fadhiisan karaa? Waxaa laga yaabaa in kursiga qofka dhinacuu fadhiyo uu ka bannaan yahay. Marka waxaad leedahay can I sit? Halkan ma fadhiisan karaa? Laakiin marka jaakad kugu jirto ama Ingiriiskaaga herson, maxaad leedahay? May I sit here? May I sit here? Halkan ma fadhiisan karaa? Halkan ma fadhiisan karaa? Insha Allah. Marka casharkii waan kusoo laabanayaa. Marka waxaan rabaa inaan qaybta saddexaad wuxuu noqonayaa may and can part three. Ereygan dadkiina qaarkood oo three dhahaya, maya, three ma is three, three, not three. Three haddaad wuxuu noqonaya geedka, geedadka banaanka ka baxay noqonaya three haddaad, laakiin three, it's called three. Soomaalidan hadda inteer waxaan dhahnaa three, three. It's not three, it's three. One, two, three. You have to say three, not three, okay? Three haddaa dhahdo wuxuu noqonayaa geedka banaanka baxa. It's called tree, okay? So this is three. So qaybta saddexaad, may iyo can waa verbs. Waxay yihiin may iyo can maxay yihiin? Verb ayay verbs. Af Somali verb afka is a verbs, is a verb, not verb, verb, okay? Afka marka qaarka wuxuu barta ma sii daayo. Verbs, okay? Marka verbs sabab sidee ku ogaan kartaa inuu verbs? Waxaa ku ogaan kartaa verbka waa isbebedelaa, wuu isbebedelaa, ma fahamtay? Okay, waxaad ku ogaan kartaa wuu isbebedelaa. Why? May maxay noqotaa pastigi? May waa present, pasti muxuu noqonaya? Might. Can waa present, pastiga muxuu noqonaya? Could. Could ayuu noqonaya. Marka insha Allah casharkaana qaybta dambe oo soo socda ayaan idin habeen dambe dhigay, laakiin markaan habeenki markii aan soo diyaar ah idinkeen waxaan yeelayaa playlistaan u yeelayaa. Playlistada casharkii kow markaa taabato, kulli casharadii o dhan kusoo wada baxay. Saabaan yeelaya. Maalin dhaweed waxaan yeelay ereyada vocabularyga iyo Soomaaliga, playlist ayaan u suubiyey. So go playlistiga aad, Intii ku jirta 12 aan u malaynaa oo ah oo maxaa yidhahda casharka Soomaali iyo vocabulary Englishka ah, playlist 12 cashar weeyaan. Meeshaas baad ka daawanaysaa insha Allah. Marka walaalahay, waxaan u akhrinayaa haddadan dadka akhriska dhibaya ayaan casharka rabaa inaan tartiib u akhriyo haddii la yidhaahdo. So waxaan baranaynaa caawa may and can part two, qaybta labaad. Informal, informal. Can I talk to you? Can I talk to you? Can I, miyaan awoodaa, talk to you, inaan adiga kula hadlo. Talk waa hadalka, to you means adiga. Ya ma awoodaa inaan adiga kula hadlo? Can I talk to you? Af Soomaali waxa waaye ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa. Marka formal maxaad leedahay? May I talk to you? May I talk to you? Waa isku mid, ma kula hadli karaa. Ya can I help you? Can I help you? Can I help you? Ma ku caawin karaa? Can waa ma awoodaa, I aniga, help caawid, you inaan adiga ku caawiyo ma awoodaa. That means ma ku caawiyi karaa, ma ku caawiyi karaa. Muxuu noqonayaa? May I help you? May I help you? Ma ku caawin karaa? Waa isku mid. Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Can I, miyaan awoodaa, borrow inaan kaa deensado, your pen qalinkaaga, qalinkaaga, qalinka Af Soomaali waa maxay? Qalinkaaga ma kaa deynsan karaa? Qalinkaaga means ma kaa qaadan karaa soo kuu soo celinaya? Ma garat? Waqti gaaban ma kaa qaadan karaa, ma kuu soo celin karaa? Waa saas oo kale kuu soo celinaya. May I borrow your pen? Waa isku mid, qalinka ma kaa qaadan karaa, kuu soo celinaya insha Allah. Halkan can I ask you a few questions? Can I, awood ma u leeda, ask you inaan ku warsado adiga, a few xoogaa, questions xoogaa su'aalo ah inaan ku warsado. Ma yacnaha kan ma awoodaa, ma awoodaa inaan dhowr su'aaladood aan ku weydiiyo? Halkan formal wuxuu noqonaya may I ask you a few questions? May I ask you a few questions? Xoogaa su'aalo ah ma ku warsan karaa, ma ku warsan karaa? Can I go to the bathroom? Can I go to the bathroom? Bathroom, washroom, restroom, kulli waa isku mid. Erey saddexdaas erey meeshaad ku aragtaan gada marba idin soo qoraya, saddexdooda idin soo qoraya, waa isku mid insha Allah. Marka waxa weeye can I go to the bathroom? Musqusha ma aadi karaa? Suuliga ma aadi karaa? May I go to the bathroom? Musqusha ma aadi karaa? Formal, formal. Can I leave? Ma dhaqaaqi karaa? Ma bixi karaa? Can I leave? Can I leave? Can I leave? May I leave? May I leave? Can I sit here? Can I sit here? Can I sit here? Mujeeda ereyga fiiri markaan akhrinayo ereyga saan isu raacinaya, dhegeysta. Can I sit here? Mujeeda. May I sit here? Halkan ma fadhiisan karaa? Kursiga qofka dhinaca fadhiyo, miiska, gambar, kursi ka banaaya weydii. Can I sit or may I sit? May I sit waad dhihi kartaa. May I sit? Berita marka gurigaa joogta caawa qofka gambarka dhinaca fadhiisan, may I sit de Af Soomaali gees kali, may I sit? Qofka guriga kula joogta si kula barta luqadda insha Allah. Marka walaalahay, halkaas baan ku joojinaya cashar khayr caafimaad baan ku og insha Allah. Casharka qaybta saddexaad la socda. Haddii aad kankii ka horreeya aad fiirsanin, walaalayaal fiirsada, waxyaalo badan aan kasoo sharxay oo indhaha idin furay insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.